Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Waa Arab.
Waayahay, de waxaan filayaa malaha idinka in yaroo baa idinkaga jirtay oo dee Beligubadle iyo dhowr meelood oo cod ku jir jiray, lakiin haddii Habar Jeclaa la liqay, dee intaasna Sacad Muuse iska noqoto.
Waayo, intaa yar baan ku darayaa, Liibano abti. Waxa weeyaan horta ha la yaabin ereyga Muuse yidhi. Inanka yaree reer Gabiley ama inanka Sacad Muuse wuxuu yaqaanaa Arab iyo Habar Jeclaba qayb inay ka tirsan yihiin un Habar Awal, Habar Awal isku kaayidha.
Intaasaa.
94-kii baana mashruuca laga dhaadhiciyey.
Oo la yidhi inta kale idinkaa iskale.
Dee inanka wuxuu noo yaqaanaaba aniga igaasay la yaabaan war kaagan Carabe horta meel ogena inaynu Habar Awal, inuu Arab iska Habar Awal aynu nay. Waa maxay leefkanaad soo fadhidaa un?
Ha, dee inta maanaan ogeyn.
Markaa qolada Habar Jecla iyo qolada Arabba inanka Sacad Muuse wuxuu u yaqaanaaba inay Sacad Muuse ka mid yihiin. Waa xaqiiqiyan.
Anigu Ayuub baan moodi jiray inay ku xadi jireen.
Maya.
Inaanay ka weyn.
Waar waa maya, ku qoladan 94-kii gashay Sacad Musaha ka badan ayaa imika weeyaan 94-kii qoladan la qoree. Marka waxa weeyaan codka Sacad Muuse iyo codka Arab wax kasta hadday yidhaahdaan waxay aaminsan yihiin inaanay cid kala siin karin.
Ha, markaa dadku markaa way u dabran yihiin baad leedahay, dadka ayay aaminsan.
Markaa ereyga Muuse leeyahay waa runtii, waa wada dee waa reerkoodu, waa reerka uu caaqilka Muuse u yahay. Haddii Muuse cid uu caaqil u yahay ama oday, waa Habar Awal, Habar Jeclo iyo Arab ayuu jeedaa isagu.
Waaye, dhowr kun waaye. Marka waa caaqilkii dee Awal iyo waxaa hoos yimaadaa, saasaad hadalka u dhigaysaa, waaye.
Haa, de markaa abta annagaa horeen u baahan ba, labadeeda reer iyagaa horeen u baahan.
Waaye.
Adna doorashaad wallaahi xoreen baan u baahan. Ina Jibriil Abukar ku odhanaya Arabku waa annaga, ayuu Facebook soo qoraya, Habar Jeclo waa annaga. Had iyo jeer maad kelmadaha ku arag.
Waan maqlay, laakiin dee position kaga jawaaba garan maayo, ilaa anigu waxaan u aqaanaa reere ka waaweyn oon wax kor lagu qaaday dee Arab ka weyn, Habar Jecel hadalkeeda badaa.
Wallaahi haddaba waxay noo yaqaanaa inaan Habar Awal ka tirsannahay, inaan been kuu sheegin.
Anigu reer madax bannaan oo dee meel taagan baan anigu ogo, dee codkan dee dadku meesha.
Waara annagaa u baahan in sanduuqu nalaga jebiyaan u baahana oo dadkan dib xoreyn iyo wax oo Habar Awal loogu dhaartay inaan Habar Jecliyo Arab Habar Awal hayn.
Waaya, ha loogu dhaarto. Su-aasha
Ha loogu dhaarto. Hayaabte.
Su-aasha kale meesha taallaa waxa weeyaan arrinta odhanaysa dhowr kun oo ciidana naga joogo oo taani ka mid yaho sanamo oo mujaahidiintii dhashii ee sanam baa meesha joogta oo wada tiidin aga barow iyo ummadda meesha ku noola iyo ciidamadani waa xariiro, way tukadaan oo salaada wax ma kufsadaan. Dhowrka ciidanee kale ee ummadaheennan kale meesha ka jooga iyagu maxaa kay soo gelayaan marka? Ma waxaan daahirka ahayn ba?
Dee niyo horta runta marka laga hadlo, had iyo jeer waxaad maqli jirtay kelmado la odhan jiray ciidanka qaranku waa annaga. Dadkani waxaa loo yaqaanaa dadka ciidanka halkaa jooga un dad Habar Awal u shaqeeya. Marka ciidanka kama mid aha kuwaasi, Habar Awal unbay beelaha kale u shaqeeyaana ciidankii ee ciidanka qaranku waa Habar Awal un, haddee waa sida u yaqaanaan.
Marka dhowrka kun iyo waxa soo raaca un weeyaan, waa la xisaabiyin iyagana.
Haa, dadkan Arab, Garxajis, cid kasta, Habar Jeclo, wax alla waxa ciidanka qaranka, waxa ciidamada jooga jiidaha hore waxaa loo yaqaanaa waa ciidamada u shaqeeya ciidanka qaranka ee Habar Awal.
Oo imka waxaad leedahay markaa dhaqankii Khaliijka inagu soo biiray, Gadar waxa u shaqeeya 5,000 oo Soomaaliya iyo 2,000 oo Bakistaaniya iyo 2,000 oo Suudaana, laakiin markay tiyaatarka laysugu soo baxo waa ciidanka qaranka Gadar.